Duqeynta ayaa wararka inaga soo gaaraya amaba ay dadka deegaanka xaqiijiyeen waxa ay sheegayaan in khasaare ay soo gaareen dad shacab ah oo ku sugnaa halka duqeynta lala beegsaday. Dadka dhintay ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku jiro nin magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur Xaanshi, iyadoona dadka ay noo sheegeen in duqeyntan lala beegsaday meelo ay joogeen dad beeraley ah. Weli mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose kamaysan hadlin duqeynta iyo sidoo kale dowladda Mareykanka ay ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay dalalka saaxiibada la Soomaaliya ee duqeymaha ka wada Soomaaliya ayaa kordhiyey fariisinka ay beegsanayaan ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka Soomaaliya ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Toddobaadkan inaga sii dhammaanaya gudihiisa ayay markii diyaarado dagaal saqdhexe oo habeenimo ay garaaceen fariisin ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan.